Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Go'aankii ugu adkaa ayuu Madaxweyne Xasan qaatay, isagoo caddeeyey ninka musharaxa ah ee uu la rabo inuu u dhiso xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu wargeliyey inuusan u qalmin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna hadda dagaal adag ku jira, iyadoo ay suuragal tahay inuu saacadaha soo socda ku dhawaaqo go'aan uu dalka ku gelinayo doorasho dadban. Haddaba haddii Aadan Madoobe xilligan ku dhawaaqo in dalku aadayo doorasho dadban, doorasho toosana aan la geli karin, maxay ka dhigan tahay? Ma suurogala? Madaxweynuhu muxuu samayn doonaa? Arrimahaasaan eegi doonaa. Waa kuma musharaxa Madaxweyne Xasan Sheikh u diyaarsaday ee uu si cad u sheegay markan inuu dhisayo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waxaan soo gudbinaynaa arrintan oo dhinaca kale dhabarjab ku noqotay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad oo iyagana musharax kala rabay in la geeyo Koonfur Galbeed, horena ay ugu ballameen Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqda inuusan cidno kala tashanayn go'aanadiisa iyo go'aankan uu ku dhawaaqay. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo ninka Madaxweyne Xasan u wada Koonfur Galbeed. Marka aan kuu sheego ee aan kuu soo bandhigo, ma u qalmaa mise rag uga qalmay ayaa halkan jooga oo iyaga aan doorkan la siin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu dambayntii xogo soo baxaya ayaa ku warramaya in Madaxweyne Xasan Sheikh saaxiibadiisa gaarkaa u caddeeyey ninka uu rabo inuu geeyo kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, oo ah kursigii maalmo ka hor laga raacdeeyey madaxweynihii hogaaminaya maamulkaasi ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa dhacay maanta? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kaadiriintiisa Damuljadiid la wadaagay musharaxa xisbiga JSP ee la raba in la geeyo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xubnaha musharaxiinta ah ee qeyb ka mida Muqdisho ay ka dhoofeen waa xubnihii mucaaradka ahaa ee Lafta Gareen la dagaalamay ee Baydhabo hadda ku sugan. Qaarkood ayaana arrintan waxa ay hadda u arkayaan arrin runtii khiyaano ah, cabsi weyn ayaana Baydhabo ka taagan. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimid musharax ay wateen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Salaad. Musharaxaas ayaana ah Wasiir Xasan Eelay. Yacni Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxa ay wateen oo ay madaxweynaha kala gorgortamayeen in Xasan Eelay loo dhiibo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ama loo dhiso. Mas-uuliyiin aan ka xiganayno warbixintan ayaa sheegaya in madaxweynaha hadda uu xaqiijiyey in musharaxa JSP ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yahay Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aansaday yaa la leeyahay inuu madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed ee bedelaya Lafta Gareen ka dhigo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waa si toosa arrintan weli ugu dhawaaqin musharaxa dowladdu ay wadato. Sababtuna waa cabsi uu ka qabo guddoomiye Aadan Madoobe oo hore ugu hanjabay inuu dalka geli doono doorasho dadban haddii loo fuli waayo ballankiisa ah in laga dhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah saaxiibka madaxweynaha, yacni dhanka kale Xuseen Sheikh oo ah madaxweynaha saaxiibkiis oo ay wadato Villa Soomaaliya ayaa isagana waxaa halkaa ay ku burburta fursaddiisii. Yacni inta ugu badan dadku waxay lahaayeen Xuseen Shiikha madaxweynuhu dhisaya iyo hadallo kale, laakiin hadda albaabka waa soo dhammaaday, waa soo xirmay. Inkastoo wax walba isbedeli karaan waqtiyada ugu dambeeya, arrintaana laga sii doodi karo, dagaal uu ka dhalan karo, aragtida madaxweynuhu isbedeli karta, haddana ilaa iyo hadda rajada la leeyahay ama dadka ugu rajada badan ee la filaya in loo dhiso xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ninka koobaad waa Jaamac, 40% ayay rajadiisu tahay. Ninka labaad waa Aadan Madoobe oo haddii uu dagaal culus la soo baxo oo uu doorasho dadbanaan gelinaya dalka yidhaahdo, isagana yacni arrintiisa dib loo fiiri karo, 30% waa rajadiisa. Xuseen Sheikh 20%. Xasan Eelaygii Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad wateen rajadiisii ayaa hoos u dhacday oo 10% ayuu haystaa, waa ninka ugu rajada liita. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha uu amar ku siiyey wasiirada iyo agaasimayaasha inay dib ugu noqdaan Muqdisho oo Baydhabo shaqadeeda loo daayo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka. Marka cabsiyaa meeshaa ka jirta, nimankii oo kursigooda nin kasta inuu difaacdo rabana hadda Muqdisho ku laabta ayaa si deg dega loo yiri. Dhinaca kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu xooganayd ee la xiriirta inuu saqiir ahankii uu u galay dagaalkii Koonfur Galbeed. Caqabo badan ayuu la kulmayaa. Markii koowaad ayuu Madaxweyne Xasan u caddeeyey maanta in uu doonayo in lagu fariisiiyo, yacni madaxweynuhu u caddeeyey inuu doonayo in lagu fariisiiyo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, laakiin jawaab aan u wanaagsanayn ayuu ka hela dhanka madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu weli ku adkaysanayaa arrintaas in weli uusan go'aan ka gaarin. Aadan Madoobe ayaa mucaarad kala kulmaya saami qaybsigiisa ama saami qaybsiga beerihiisa isbeddel lagu sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaana waxaa la leeyahay ninkan.
Dhanka xataa beeshiisa guddoomiye Aadan Madoobe taageero badan kama haysto. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee Baydhabo tegey ayaa hadda la kulmaaya wejigabax ku aadan in amar deg dega lagu siiyo inay Baydhabo ka baxaan. Marka saaxiibayaal, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in go-aanka cad ee ku aadan madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya cidda ay dhisayaan la caddeeyo. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Haddaba arrimaha wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, aragtidaada maxay kula tahay? Yaa u qalma Koonfur Galbeed? Ma Xasan Eelaay, ma Wasiir Jaamac, ma Aadan Madoobe, ma Xuseen Sheikh? Yaad is leedahay? Aawase Robow? Robow waa la isweydiinayaa, isaga arrintiisa xataa hadalhaynta dadka loo saadaalinayo kuma jiro. Marka maxay kula tahay adiga, yaa anfacaya Koonfur Galbeed? Aragtidaada reeb, waxaan kusoo xiraynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahayay ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidni alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidni alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardargelino hawsha iyada ah. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan insha Allahu tacaala. Laakiin diiwaangelin cusubaan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidmin alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn Iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga. Sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waan rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la eedmo.
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantihiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan kuwa isqarxinaya maalin kasta oo shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas amay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiil uu dhalay, anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday, wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaya wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sana u jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursanba. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeyahay adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelahan ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto Inaan nimanka xuxunka iska nadiifinno, tabarna ma lahan, idinka caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.